Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Dhambaalkan wuxuu qayb ka yahay dhahmooyin aan ugu talagalay sixidda murugga siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan Puntland. Puntland maxay ahayd wakhtigan ka hor? Kow, waxay ahayd marjaca laga dheegto siyaasadda negi ee dimuqraadiyadda. Taasi bartilmaameed waxay u ahayd dowlad goboleedyada kale iyo dowladda dhexe. Labo, waxay ahayd buqcadda nabadda oo Soomaali oo dhammi ku soo hirato, naftoodana ku aaminto. Saddex, waxay lahayd shacab u diyaarsan xukunka oo lagu yaqiinay ilbaxnimo iyo dulqaad lagu kuunyo, oo ka hor imaan jiray cid kasta oo xasilloonida Puntland xagal daacinaysa, si loo sugo xasilloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha. Dabadeed maxaa dhacay? Xaggee wax ka khaldamee? Yaa loo tirinayaa waxa khaldamay? Sidee wax loo sixi karaa? Waa su'aalo ay isweydiinayaan shacabka reer Puntland. Mudane madaxweyne, waxaad weli haysataa igmashadii muddaxileedkaaga. Jawaabta ugu horraysa adiga ayay kula taallaa. Shacabku waa ay ku sugayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii gabe. Bulshada reer Puntland ha gabin oo aamus ha ku gabin. Dhacdada Garoowe bilihii la soo dhaafay ka dhacay waxay tijaabinaysaa tayadaada iyo hoggaamintaada. Waxaa lagugu xantaa inaad tahay seeflabood oo uu ku hayo habaarkii ducallamoodka ahaa ee odhan jiray idam Allah maskaxdaadu kugu fillaatay. Puntland waxay marxaladdan qallafsan uga bixi kartaa maskaxo isfakar biirsaday oo si fiican loo qaadaa dhigay. Maxaa habboon wakhtiga kan iyadaa sidii loo sixi lahaa dhibaatadan hadda jirta? Kow, dhammaystirka doorashadii qof iyo codka ahayd, marna in lagu laabto 60 iyo 60kii qof oo isimadu soo xuli jireen ama loo soo xuli jiray Puntland dani uguma jirto, waana karaama seeg wadka Puntland joogi doona. Labo, Puntland u caddee inuusan kugu jirin muddo kororsi aan xeerka waafaqsanayn. Haddii mar labaad laguu soo dooranayo, cid xaq u leh inay kuu diiddo ma jirto, laakiin waa inay shacabku ka biskoodaan dareenka ah Madaxweyne Deni baa muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn xeeladaysanaya. Qirashada inayan kugu jirin dareenkaasi inaad wax xeeladaysanayso wax badan bay saxaysaa. Haddii aadan ka gaari karin inaad qof iyo cod gaarsiiso reer Puntland, shacabka u caddee, markaa ha laga tashado. Saddex, Puntland yayan gacantaada ku burburin ee taariikh uga tag oo ku hoggaami haddii mar kale laguu soo doorto. Afar, waad ku mahadsan tahay xilka aad iska saartay difaaca SSC oo shacabkeedii la beegsaday, adeegyadii bulshadana laga burburiyey. Haddaba qaska Puntland yuusan kaa jeedin wax ka qabashada arrinta difaaca SSC. Wabillaahi tawfiiq.